Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, u ducaynayaa qoraaga marxuum Cabdilaahi Cawad oo runtii caawa buuggan aan halka lagu soo bandhigayo qoraagiisa ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa habeen jimco ah, waa habeen khayr qaba, Ilaahay inuu u naxariisto, jannadiisana ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdishakuur iyo faamiliga Cabdilaahi Cawad oo runtii iyagu taariikhdii iyo halgankii iyo buuggii uu qoray qora Cabdilaahi aan halkii kaga hadhina iyagu sii waday. Farxad gaaray runtii tahay inaan mar labaad ka soo qayb galo bandhigga buuggan. Bandhiggii hore aan kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee farxad gaara ii ahayd, iyo caawa oo gobolkaygii aan joogo oo gobolkii ka soo jeeday ee qoraagu isagana caawa lagu soo bandhigay, farxad gaara ayay tahay. Waxaana ognahay, habeenkii horena aan sheegay, cid kastoo xigmad ay ku duugan tahay, ama halgan ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama hal adayg ha noqoto, runtii taariikhiyan waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa jiil walbana Ilaahay cid buu u abuuray. Jiilasha iminka aynu ka sheekaynayna ee taariikhdaas faraha badan leh, hadday halgan noqoto, haddii ay aqoon noqoto, iyo haddii ay si kala noqoto, hadday abwaannimo noqotoba, jiil bay ahaayeen Ilaahay markaa ugu talagalay. Zaman walbana cid buu leeyahay Ilaahay u wakaashay. Ciddaa Ilaahay u wakaashay ama iyada taariikhda ka xumaysa ama iyada taariikhda u hagaajisa. Waxaan rajaynayaa jiilkeenna maanta qarniga 21 ee maanta halka jooga inaynu noqonno kuwo ka sii wada taariikhdii gobolkani uu lahaa iyo qiimihii iyo qadarintii uu lahaa, inaan noqonno ee aynaan dib u celin baan mar walba, mar walba, mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan idinka codsanayaa. Waxaan filayaa raggaa halganka dheer soo galay ee taariikhda ku leh gobolka inayn runtii aqoon badan lahayn, laakiin maanta waxaa layna ka helayaa gobolka Togdheer intaasoo aqoon-yahan oo maxay ahateen jaamacadda ka baxay, intaasoo aqoon-yahan oo dugsiga sare ka baxay, intaasoo aqoon-yahan ama digrii sita ama jaamacadda shahaadadii labaad sita ama digtooro sita. Waxaad mooddaa intaasoo dhan innagoo leh ayaa haddana wax badanayna ka dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaynu dib isugu noqonno oo qof walba intuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, keligii intuu meel maxay ateenay uu isula foqo, bal waxa ina ka dhiman. Aqoontii baynu haysannaa, kartidii iyo dhallinyarnimadii iyo aqoontii waxaynu baynu haysannaa, dhaqaalihii baynu haysannaa. Raggaa taariikhda faraha badan gobolkan u soo galay dhaqaalo ma ay haysan, aqoon ku filanna may haysan, wakhtina may haysan runtii, laakiin intaba innagu waynu haysannaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay taariikhdii ee gobolkani lahaa inaan haddii Ilaaha idmo aan halkii ka sii wadno, sii labalaabno biidnillaahi alkariim. Ictiraafkiina waa sii dhow yahaye inaynu qayb libaax haddii Ilaaha idmo reer Togdheer haddaan nahay aan ka qaadanno ayaa insha Allahu tacaala la doonayaa. Buuggani runtii wuxuu xambaarsan yahay xigmad badan. Xigmaddaa badanna waxay u baahan tahay inaan dhuuxno oo akhrisanno oo runtii ku dhaqanno. Alhimmatu alcaaliya ismullaahi alacdam. Ninkaa qoraaga ah ee reer miyiga, Ilaahay ha u naxariistay, reer miyigaa wuxuu ku hamiyey miyi isagoo ka yimi inuu markab iibsado. Sheikh Sheikhuljunaydi la yidhahdo wuxuu yidhi: alhimmatu alcaaliya ismullaahi alacdam. Hanka sarreeya wuxuu ka mid yahay asmaada Ilaahay. Waxaa ka mid ah 99-ka magac, magac la yidhaahdo ismullaahi alacdam. Haddii Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay aad ku barido, Ilaahay wuu ku siiyaa waxa aad doonayso. Marka shiikhaasi wuxuu ka soo qaaday qofka hadduu leeyahay han sarreeya oo qofku leeyahay, wuxuu ka dhigan yahay qof ismullaahi alacdam Ilaahay waafajiyey, Ilaahayna aqbalay. Sidaa darteed qof walba waxaa looga baahayay inuu han yeesho. Xadiidkiina muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu jecel yahay qofba qofku ka han sarreeyo, Ilaahayna wuxuu necab yahay qofba qofku ka han hooseeyo oo is yidhahdo qofkaasi waxba ma tihid, waxba noqon maysid. Laakiin qofka hadduu is yidhahdo han uu leeyahay, cid kaa sarraysaa ma jirto.
Cid kaa wanaagsani ma jirto, waxbaad qaban kartaa. Qofkaas hadduu yidhahdo han buu yeeshaa. Sidaa darteed buuggani wuxuu xambaarsan yahay xigmad badan una baahan inaan akhrisanno. Waxaa runtii aad ii soo jiitay halgankii loo soo galay waddankan iyo dhibkii loo soo maray, oo runtii dhallinyaro badani aynan ogeyn, oo waxyaalo badan ay fayska buugga isaga soo qorqoraan oo aynan dareensanayn. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qoraagu, waxaan ka yimi bishii 8aad 9keedii ayaan ka yimi magaalada Cadaadda. Cadaadda wey, waxay ku taallaa kiilka shanaad bay ku taallaa, waa xadka. Halkan markaa waxaa haystay ciidamadii faqashta ahaa, SNM-ta baa laga saaray. Socdaalka qoraalka ee muxuu ahaa qoraagu wuxuu ahaa hooyadii oo halkan joogta inuu soo booqdo oo xaalka siduu yahay uu soo eego. Hooyadii oo la dilay oo weliba si xun loo dilay ayuu u yimi doondoon badan kadib. Sidaa darteed baa waxaad garanaysaa dhibka iyo xaaladaha runtii la soo maray aynu waddankan u soo marnay inay ahayd dhib aad u fara badan. Caawana waxaynu ku naaloonaynaa nabadgelyo iyo rayrayn iyo farxad, inan walba iyo inan walba inay gurigoodii nabadgelyo ku tagto oo nabadgelyo kaga soo baxdo. Waxaan u baahannahay Ilaahayna nimcada ugu shukrino Ilaahayna siiyey. Innagoo qof walba gurigiisa ka soo baxa ayuu waxbarasho tegayaa, nabadgelyo ayuu ku ganacsanayaa, nabadgelyo ayuu maxay ahateena ku marayaa meel walba. Taasi may jirin, inanna ma soo bixi jirin, inanna ma soo bixi jirin. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ogaanno waxa loo soo maray iyo xaaladaha la soo maray, qof walba inuu maskaxda ku hayo oo meelo kale aanad u hanqaltaagin oo meelo kale aan kabana lagaaga tumin, oo aad ogaatid in lagu dilay aabbaha iyo hooyada, ayeyda, adeerka, inadeerka, inaabtiga uu halkan lagu dilay, hablihii la kufsaday, inamadii la dilay, afarta afartan la isugu xidhay, inaad ogaataan baa la doonaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa buuggan inaan ka faa'iidaysan doonno. Buugganna waxaa weeyaan muhiimaddiisu sida looga faa'iidaysanayaa waa sidee? Waa inaan iibsannaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, annaga abaar baana heshay oo odayaashu way ugu soo riixeene. Shaac baadi wuxuu ahaa isagaa ugu haya dadka ugu faraha badan u baahan inay wax akhristaan oo ay wax faa'iidaan, ku haya erbeekada, ku haya maxay ahateen saldhigga jeelka inuu iibiyo dad badan oo u baahan inay wax akhristaan oo wixii lagu xidhay ay maxay ahateenay ay ka soo noqdaan oo wax badan faa'iidaane, wakhtina u helayo inuu iibiyo heeda wuu ka baqaya. Anigu 50 buug baan haddii lahayd ma iibinayaa, dhallinyaradana aan qaadi doonaa.